Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa maanta qabsamay oo Arbaca ah oo lasoo hormariyey shirkii Khamiistaha caadiga ah ee dowladda Puntland oo lagu qabtay madaxtooyada. Waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, iyo Axmed Karaash. Arrimaha laga hadlay waxaa ugu horeeyey oo madaxweynuhu u diray hambalyo shaqaalaha adduunka, maalinta adduunka ee bisha maxay tahay 1da May, uu ugu hambaliyey shaqaalaha dowladda Puntland iyo ka Soomaaliya iyo kuwa caalamka intaba ayuu ugu hambaliyey. Waxaa kaloo laga hadlay safarkii madaxweynuhu ku tegey dalka dibaddiisa, waddanka Imaaraadka iyo Nairobi. Aad iyo aad baa arrintaas madaxweynuhu warbixinteeda ugu dheeraaday, waxyaalo u faa'iido leh dadka reer Puntland oo ay ka mid yihiin xoolaha, in lasoo furo xoolaha dowladda Puntland, iyo in laga hadlayo dekedii maxay ahayd Boosaaso dhisideedii iyo dib habeynteedii oo ay DP World ay ku haysatay qandaraaska, iyo arrimo badan oo amniga ku saabsan ayuu madaxweynuhu kala soo hadlay. Wuxuuna noogu bishaariyey madaxweynuhu arrimaha uu la tegey oo weliba si ka duwan sidii hore iyo dhaqankii hore, isaga oo aqoon u leh sida loola maxay tahay dhaqmo, ayuu noogu bishaariyey arrintaas inay guul kusoo dhammaatay. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu soo maray dalka Kenya, magaalada Nairobi, halkaas uu kula kulmay maamul dowlad goboleedyada qaarkood halkaas joogay iyo safiiro badan oo Soomaaliya daneeya arrimo badan oo ahayd xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo wax walbana ka caawiya, oo ay ka mid yihiin Sacuudiga, ka Sweden, ka Ingiriiska, ka maxay tahay safaarado badan buu kusoo maray. Halkana ay ugu yimaadeen safiirkii Ingiriiska iyo kii Masaarida, oo maalintuu yimi saacada ka bacdiga waxaa soo degay safiirka Ingiriiska. Arrimahaasna waxay ahaayeen arrimo madaxweynuhu nooga warbixiyey. Waxaa kaloo oo laga hadlay dib u habeynta dhaqanka dakhliga oo wasiirka maaliyaddu isna oo in badan bil muddo ah ku maqnaa bari Boosaaso iyo muxuu ahaa Karkaar iyo dhulkaas, habka dhaqanka dakhliga loo maareynayo isaguna uu ka warbixiyey. Arrintaana si fiican baa maxay ahayd shirka lasula qaatay. Waxaa lagu qabtay magaalada Garowe shirkii kalluumaysiga oo ay ka soo qayb galeen wasiirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo muxuu ahaa iyo dad fara ilaa 300 oo qof iyo dowlad goboleedyada wasiiradoodii. Muddo dhowr cashuu soconayay. Muhiimadda ugu weyne waxay ahayd sidii loo suuq geyn lahaa hantida Soomaali aynu leenahay haddaynu nahay reer Puntland, oo ah kalluunka iyo xeebta ugu dheer. Muhiimadiisu intaas bay ahayd, waana lagu guulaystay, arrimo fiican baana ka soo baxay oo communique ah. Allahuma mustacaan. Waxaa kale oo lagu qaybiyey shirka in yaroo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xeerka howlgabka shaqaalaha dowladda Puntland, iyana in maxay tahay insha Allahu wasiirkuna waa ka warbixiyey. Sitimaanka soo socdana golaha wuu keenay, waa lasoo akhriyaya, golahana ka doodaya sitimaanka dambe. Howlahaas iyo abaarihii oo iyana meel ba'an maraya, iyana maxay ahaatay guddigii loo qaybiyey madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayey iyo sidii loo dardargelin lahaa. Meelo kooban baa roob ka da'ay, dalka intiisa kale waa abaar, biyo dhaamis baa lagu jiraa. Intaas baynu maanta kusoo koobaynaa wixii lagaga dooday shirka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.